واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع الكرم.
Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waxaa la faray markuu xajma dhameeyey, Kacbada dhameeyey, halkii uu gaarsiin karayay isagiiyo Nebi Ismaaciil oo uu dhalay ay gaarsiiyeen, inuu dadka u baaqo. Adin fi nnaasi bilxaj baa Ilahay subxana wa tacala dadka xajka ugu baaq.
أغبر القدم. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم ونور هداك معتصمي، فعاف النفس من زلل وداوي الروح من سقم.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. In sha allahu kulankeennan waxaynu kaga hadli doonaa daris ku saabsan xajka ama duruus taxano ah oo ku saabsan xajka, axkaamtiisa iyo waajibaadkiisa iyo fadaa'ishiisa iyo umuuraha kale ee maad soo raaca ee nusuga ama rukniga xajka ku saabsan. Ilaahay subxaanahu watacaala addoommaha wuxuu u abuuray inay Allahooda caabudaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxuu yihi addoomaha wax kale umaan abuuran oo aan ahayn inay caabudaan. Risiq kama doonayo, inay quudiyaanna kama doonayo, keliya inay Ilaahay caabudaan baa loo abuuray. Isagaa Rabbi subxaana wa tacaala arsaaqa. Cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee aynu u abuurannahay ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo jideeyey acmaal kala duwan ama cibaadaad kala duwan oo dhammaantood aynu Ilaahay subxana wa tacala ugu dhowaanayno, Ilaahayna subxaana wa tacaala inoo dooray inaynu ku caabudno. Waynu naqaanaa dadka xoogiisu islaamka u yaqaanaan arkaanta islaamka, shahaadateynka ayaa ka kow ah. Rukniga labaad waxaa weeye waa salaada shanta waqti aynu tukanay faralka ah. Rukniga saddexaad waa zakada xoolaha laga bixinayo. Rukniga afraadna waa soomka aynu bisha Ramadaan soonno ee faralka ah. Rukniga shanaadna waa xajka, in beytka Ilaahay loo xajo oo la tago. Acmaashaasi aynu qabanayno marka shahaadateynka laga yimaado, waxay culimadu u qaybiyaan cibaadaadkaasi inay yihiin kuwa badaniya, kuwa maaliya iyo kuwa maali iyo badani labaduba isugu jira. Badani marka la waxa weeye waa cibaadaad jirka laga gudanayo oo iyagu aan adduun ku xidhnayn. Waxaa ka mid ah salaada. Salaaddu waxa weeye adduun kuma xidhna, qofka jirkiisa ayay maarata yani uu ka gudanayaa, inuu weyseysto, inuu muxuaha salaadii galo, qiyaam iyo rukuuc iyo sujuud uu la yimaado. Waxa weeye waa cibaada badaniya oo jirkeenna inaanu Ilaahay ku caabudno oo Ilaahay u sujuudno oo dhaqdhaqaaqno ayaa iyadu markaasi ay ku ansaxaysaa amba inagu waajibaysaa, hadba qofku intuu kari karayo. Sakada oo kale matalan waa cibaada maaliya oo iyadu jidh kuma saabsana. Waxa weeye maalka qofka Ilaahay subxana watacaala siiyey xoolo saka gaadhaya, xoolahaasi amba lacag ha noqdo, amba xoolo nool ha noqdo, amba beera ha noqdo iyo wixii la mid a iyo dahab ayay ka waajibaysaa. Marka waxa weye waa cibaado xagga maalka iyo hantida ka baxaysa. Soomku waa la mid, isaguna waxa weeye wuxuu salaadu la mid yahay, isaguna waxa weeye waa dee waa cunada la iska xidhayaa, waa soom, waa cibaado badaniya oo jirkii ka baxaysa. Xajku wuxuu isugu jiraa cibaada badaniya wa cibaada maaliya. Jirka laga gudanayaa oo dawaaf buu leeyahay, sacyi buu leeyahay, carafaa la istaagaya, dhagax baa la tuuraya, waa la soconaya, dhinaca jirkii waa la daalinaya. Dhinaca labaadna waa maaliya oo waxa weye macnuhu maal baa lagu tegaya oo safar baa la gelaya oo qarash baa la isticmaalaya oo saaxiib baa la qaadanaya. Marka guud ahaan Ilaahay subxaanahu watacaala addoomaha si walba inay u caabudaan ayaa Rabbi subxaanahu watacaala amray. Waxaana taas tilmaamaysaa amba ay caddaynaysaa Amar qaadashada Ilahay laga amar qaadanayo, in si walo Ilaahay noo amraba lagaga amar qaato, cibaadaadka badaniga ah iyo kuwa maaliga ah iyo kuwa isku jira. Intu waxa weye waa imtixaanaad iyo ibtilaa'aad addoomaha la imtixaamayo oo la eegayo bal islaamnimada iyo ashahaaday ku dhawaaqeen inay ka dhab tahay, inay ku muujiyaan muxuu ahaye camal Ilaahay ay ugu dhowaadaan, iyo inay Ilaahay caasiyaan oo waajibaadkaa saaran ay gudan waayaan. Markaanu soo noqono xajka markaasi oo rukniga shanaad ee islaamka ah, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu maarata yani tilmaamay in beytkaasi Ilaahay subxaanahu watacaala ee xaramka ah uu amray ambiyadii Ilaahay inay usoo xajaan. Nabiyullaahi Ibraahimna si khaasa Ilaahay subxaanahu watacaala maarata uu u amray in uu dhiso oo uu nadiifiyo oo uu daahiriyo oo ugu talagalo dadka dawaafaya iyo kuwa rukuucaya iyo kuwa sujuudaya intaba. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waid bawa'naa liibraahiima makaana albeyti anlaa tushrik bi shay'a wadahir beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina waalrukaci sujuud. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi, waxaad xusaa Nabi Maxamed sala allahu aleyh wasalam wakhtigii Rabbi subxaanahu watacaala u diyaargareeyey amba uu maarata yani tusay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam goobta beytka Ilaahay ka dhismay, waa Kacbada weeye, makaana albeyt. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala amray markaa Nabiyullaahi Ibraahim anlaa tushrik bi shay-a, inaad waxba iigu shariig yeelin, oo Kacbada Ilaahay waxaa loo dhisay in towxiidka lagu xoojiyo oo lagu muujiyo Ilaahay keliya cibaadadiisa, shirkina laga fogeeyo. Anlaa tushrik bi shay-a, xikmadda loo dhisay waxa weeye inaan shirki aanu imanin ee towxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xoojiyo. Waxaa Ilaahay amray subxaana wa tacaala inuu u daahiriyo beytka Ilaahay kuwa dawaafi doona, kuwa muqiimiintae degan, kuwa rukuucsan iyo kuwa sujuudsan, yani salaadii iyo dawaafkii iyo intiiba maarata yani ictikaafkii intaba in maarata yani daahir u ahaado. Nabiyullahi Ibraahim baa amarkaa la siiyey, isagaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalifay, isagaana Ilaahay ku sharfay subxaanahu wa tacaala inuu beytkaa Ilaahay dhiso oo daahiriyo oo diyaariyo oo kuwa tukanaya u diyaariyo. Qiimaha arrinkaasi leeyahay baad fahmaysaa. Khaliilullaahi Ibraahim calayhi salaam in hawsha loo diray Ilaahay u doortay qiimaha ay leedahay ayaanu ka qaadanaynaa, qiimaha ay leedahay masaajida loo shaqeeya. Ilaahay subxana wa tacala intaa kadib wuxuu faray Nabiyullahi Ibraahim inuu ummadda u baaqo. Waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala wacalaa kuli daamirin ya'tiina min kuli fajin camiiqin liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu isma Allahi fi ayaamin macluumaatin calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam waxaa la faray markuu xajma dhameeyey, Kacbada dhameeyey, halkii uu gaarsiin karayay isagiiyo Nebi Ismaaciil oo uu dhalay ay gaarsiiyeen, inuu dadka u baaqo. Adin fi nnaasi bilxaj baa Ilahay subxana wa tacala dadka xajka ugu baaq. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salam wuxuu rabba oo dhawaaqiga wax ugu gaari karaa. Ilaahay subxana wa tacala amar bixiyey inuu buurtaa fuulo oo dabeedna uu yahay ayuha annaasu xajuu ilaa beyt illahi alxaraam, dad yaha usoo xaja beytka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna subxana wa tacaala wuxuu ka kafaalo qaaday gaadhsiinta inuu gaadhsiiyo khalaa'iqda kuwii xilligaa noolaa iyo ilaa qiyaamu saaca kuwa iman doona. Markaasaa Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala u dhawaaq dadka, ugu dhawaaq inay xajka Ilaahay subxana wa tacala usoo xajaana yimaadaan. Waadin fi nnaasi bilxaj yaatuuka rijaalan, iyagoo lugeynaya ku iman doonaan. Wa calaa kulli daamirin, waxay kuugu iman doonaan iyaga oo fuushan gaadiid ama awr iyo geel bogu laalmay. Daamir macnaa waxa wey meel fog ka yimi oo daalay oo gaajooday oo safar dheer soo galay oo boggii iyo maata caloosha ay maata duubantay ayay kuugu iman doonaa. Maxay u imanayaan markaasi? Liyashhaduu manaafica lahum, inay u yimaad maata yani xaadiraan manfacyo iyo maata manaafic gaara oo iyagu khaaska Ilaahay siin doono subxaana wa tacaala. Manaaficdaas waxaa ka mid ah Ilahay dembigooda dhaafo, waxaa ka mid ah in muxuu ahaye janno ay ku helaan, waxaa ka mid ah in muxuu ahaye iyagu ay isku arkaan oo maarata yani isugu duceeyaan oo isku bartaan ayaa ka mid ah, inay amarkii Ilahay u hoggaansamaan baa ka mid ah, amaakin almuqadasa camaasha in loo laablaabo oo salaaddii ku tukadaan ay noqoto 100,000 salaadood baa ka mid ah. Manaafic fara badan oo diiniya oo dunyawiya oo aakhirawiya ayay ka qaadanayaan kaasi xajka. Inay magaca Ilaahay xusaan subxaana wa tacaala maalmo macayiman oo maalmaha xajku socdo, iyagoo magaca Ilaahay ku xusaya calaa maa rasaqahum bihimat ancaam, waxa Ilaahay ku arsaaqay oo xoolaha ay ku gowracayaan Muna ee hadyiga ah Ilaahay subxana wataala ugu dhowaanayaan oo fadli weyni ku jiro. Marka Nabiyullahi Ibraahim alayhi salam saas ayaa loo faray markaasi inuu maarata yani dadka u dhawaaqo. Ilaahayna subxaana wa tacala dhawaaqaasi wuxuu gaadhsiiyey intii uu maarata yani uu u qadaray inay beytkaa Ilaahay yimaadaan. Taa markaynu ka nimaadno diinteena Islaamka, Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu salam markii la soo diray, intii hore wuxuu ku baaqiyey towxiidka in la qaato, acmaasha arkaanta kale ee soomka iyo salaada iyo sakada iyo xajka waxaa lagu waajibiyey. Salaadda waxaa lagu waajibiyey xilligii nabiga la dhelmiyey, laakiin acmaasha kale waxaa lagu waajibiyey markii nabigu soo hijrooday sala Allahu aleyh wasalam ee Madiine uu yimi. Xajkuna ka mid buu ahaa. Ilahay subxana wataala Nebi Maxamed waxa uu amray inuu ummadda gaarsiiyo in addoomaha lagu leeyahay xaj. Markaasaa nabigu sal l slam waxa lagu soo dejiyay ayadda Qur-aanka Ilahay leeyahay: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti, Ilaahay waxaa u sugnaaday oo Ilaahay xaq u yeeshay oo addoomaha iyo dadka Ilaahay xaq ugu leeyahay oo waajib kaga dhigay inay beytka Alle usoo xajaan oo halkaasi ay usoo qastaan oy soo niyeeyaan xaj iyo cumro soo niyeeyaan. Taasa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa Rabbi ku xukumay oo Ilaahay xaq ugu yeeshay. Waxayse Ilaahay subxaana wa tacaala maarata yani ku xidhay man istadaaca ilayhi sabiila, ruuxii kari kara inuu maarata yani soo gaadho, waddo ahaan yani u fududahay inuu soo gaadho oo markaa beytka Ilaahay uu xaj u iman karo, kaas baa ku waajibaysaa. Marka shardigaasaa ku xidhan oo sida sekadoo kale shardi ugu xidhan yahay qofka nisaabu sakaa xoolihiisu ay gaadhaan in loogu leeyahay, ka aanay gaadhin xoolihiisu intaa gaadhina aan loogu lahayn sako, ayaa xajkuna isna nisaabkaasuu leeyahay istidaacadaasi. Waynu ka hadli doonaa insha Allahu istidaacadu waxay tahay, yani inuu kari karo qofkaasi xajka inuu tago oo waddadaasi xajka loo marayo iyo soo gudashada uu yani ay u suuro gelayso xagga maali ahaaneed iyo maarata siyaalo badan ayaynu insha Allah u eegi doonaa. Istidaacadu waxay tahay culimada aad bay uga hadleen istidaacadaasi iyo karitaanka ciddii aan karsiiyaba Ilaahay subxana wa tacala yidhi inay xajo ayaan ku leeyahay oo ku waajiba. Waxa Ilahay raaciyey subxaana wa tacaala: waman kafara fa ina Allaha haniyun cani alcaalamiin. Ruuxii diida ee isagoo kari karaya maarata ka kufriya ee gudan waaya, Ilaahayna uma baahna subxana wa tacaala, isaga iyo addoomaha kale midna uma baahna. Ilahay caalamkaba qani buu ka yahay, isagaa loo baahan yahay. Wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Marka aayaddu soo degtay, nin saxaabiga saxaabada ka mid ah ayaa nebiga su-aal weydiiyey sala Allahu aleyh wasalam: afi kulli caami yaa rasuul Allah, buu yidhi, rasuulka Ilaahayow, sanad walba xajku ma nagu waajibaa? Oo macnaa saxaabigaas waxa uu dareensanaa Ramadaantoo kale amba soomku waa sanad leh oo sanadkii mar buu ina soo marayaa, xajkana sanad kale u qaatay. Su-aashaasuu nebiga weydiiyey sala Allahu aleyh wasalam: afi kulli caamin yaa rasuul Allah, sanad kastama xaj baana lagu leeyahay? Nebigu sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yihi: maya, waa fi lcumri mara. Haddaan haa odhan lahaa waa laydinku waajibin lahaa sanad walba, manaydaan kari kartay ba nabiga alay salam yidhi. Marka yani xajku saasuu waajib ku yahay, waana fi cumri alinsaani maratan waaxida, hal mar ayaa waajibkiisu uu dhacaya. Qofkii ku ceshanaya sunna ku ceshanaya waa u furan tahay, laakiin waajibka xajku hal qof ma qof hadduu hal mar xajo, waxaa maarata waajibkii islaamku ee xajku uu ka dhacay, faradkii xajka ahaa, faradkii islaamka ahaa. Marka Ilaahay subxana wa tacala saasuu inagu waajibiyey. Istidaacadaasna waa shardi. Sanadkiina maarata caalamkii cumrigiisana mar ka mida inuu tago ayaa markaas uu kaga dhacaya. Xajkaasi faralka ah ee Ilaahay subxana wa tacala uu inagu farad yeelay, waxaa la doonaya qofka muslimka ahi inuu mar walba isqiimeeyo oo maadaama uu farad yahay uu maarata yani isweydiiyo: talow xajkii ma kugu waajibay mise kuguma waajibin? Istidaacadaasi iyo markaa yani karitaankaasi Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegay, culimadu marka ay ka hadlayaan waxa ay ka dhigaan maarata yani meelo badan bay fuqahadu aad uga hadleen. Marka lasoo ururiyo, shan shay amba shan arrimood ayaa istidaacadaasi ay qaarkood maad ku tilmaameen. Waxaa ka mid a muxuu ahaa yani in zaadkii la helo oo qofku sahay uu helo. Sahayda waxaa loo jeedaa wixii uu ku tegayey, wixii isagu quudanayey, wixii ciddii mas-uulka uu ka yahay reerkiisa iyo carruurta uu uga sii tegayey, muxuu ahaa yani wixii markaasi ku gaadhayay halkaasi kagana soo noqonayey, inaanu cid kale u baahan ee isagu isku filaado oo zaadka iyo sahaydaasi Laasimka ee xajku ka doonayo hadba duruufta la marayo. Waagii hore duruuf baa la marayey, gaadiid iyo awrba iyo waxbaa la raaci jiray. Muxuu ahaa, yani maanta waxyaala badan baa kala raaca, diyaaradaa la raacaa, maraakiib baa la raacaa, sahay waxaa jirta, muxuu ahay, takaaliif gaaraa jirta oo xajku maanta leeyahay. Xilli walba sahayda qofku u baahan yahay iyo dhaqaalaha iyo kharashka u baahan yahay inuu haysto weeye ayaa istidaacada ka mid ah. Haddaanu qofku taa haysanin, ama uu haysto wax reerka uu kaga taga aanu haynin, ama baahi kaloo maarata yani uu leeyahay adagoo maarata daruuriya uu leeyahay oo aanay maarata taasi ka go'aynin, xajku waajib kuma aha, inuu isku kalifana maaha. Raaxiladii iyo maarata yani safarkina, raaxilada waa gaadiidka la fuulayay weeye, wixii ku gaari lahaa. Hadduu qof matalan oo kale lacag haysto, adduun haysto, caafimaad qabo, laakiin muxuu ahaye wuxuu ku gaadhaba aanu meesha haynin, oo aanu awr ku gaadhayn, oo diyaarad ku gaadhayn, oo markab ku gaadhayn, oo gaari ku gaadhahayn, oo macnaa waddadaasi ama sina aanu u mari karin, isna waajib kuma aha. Zaad waraaxila, xadiis nabiga ka sugnaaday sala Allahu alay wasalam ayaa tilmaamaya zaad waraaxila. Taas waa ka mid. Amnu dariiq bay culimada qaar ku daraan, dariiqu inuu aamin yahay oo ammaanna ku tegi karo, ammaanna kusoo noqon karo ayaa ka mid ah. Sixatulbadan baa maarata yani culimada qaar shardi ka dhiga. Hadan kastoo haddii qofku maarata yani ku waajibo oo aanu kari karaynin, uu cid kale maarata niyaabo ka dhigan karo, cid kale wakiilan karo. Arrimahaasi iyo arrimo kaloo badan ayaa maarata ka mid ah istidaacada Ilaahay subxana wa tacaala ku xidhay xajku uu ku waajibayo. Xajku yuu ku waajibaya guud ahaan? Xajku wuxuu ku waajibaa shuruudo. Qofku marka shuruudahan laga helo soo socda ayuu xajku waajib ku yahay. Waxaa kow ka ah shuruud takliif baa jira oo saddex yani acmaashoo dhan ku xidhan. Waxa weeye qofku inuu islaam yahay, alislaam, qof muslima oo shahaadanaya oo diin islaamka ku jira ayaa xajku ku waajibaya, sida acmaasha kaleba ugu waajibayso. Marka qof kaafira laguma laha oo ku waajibi maayo ilaa islaamnimada uu soo galo. Macnaa islaamnimadii ka weyneyd baa ka maqan. Marka kaafir hadduu yahay, acmaal maarata waxaa u taala kow inuu islaamka soo galo, markaasay acmaasha ku waajibaysaa. Laakiin intaanu soo gelin si gaara xajka looga dooni maayo, oo laakiin islaamnimadii ka weyneyd ayaaba maarata yani ka culus oo kufri iyo gaalnimo ilahay la hortegayaa, khuluud fi naar buu noqonayaa oo ciqaab weyn baa u yaala. Marka islaamnimadu waa shardi. Shardiga labaadna waxa weeyaan waa albuluuq, waa inuu qaangaar yahay, oo dee acmaashu waxay ku waajibtaa buluuq iyo qaangaarhka ayaa salaada iyo soomka iyo xajka intuba ku waajibaan. Taasina waxa weeye waa taas, waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad waxa weeyaan alcaql. Qofku dee inuu maarata caqli leeyahay, miyir qabo ayaa loo jeedaa. Miyir qab waa inuu leeyahay, oo qof aan miyir qabin oo waalan takaaliif lagu leeyahay ma jirto. Salaad laguma laha, soonna laguma laha, xajna laguma laha. Marka waa inu qofku miyir qabo oo maarata miyirkiisi uu dhan yahay, oo yacni miyir qabkaasi ayaa maarata shardi u ah. Saddexdaasi shardi had iyo jeer maarata waxay ku jiraan takaaliifta qofka bani aadamka Ilaahay saaray subxaana wa tacaala, shuruud bay u yihiin. Shuruudu takliifna waa la yidhahdaa, oo qofka haddaanu islaam ahayn ama qaangaadhna ahayn, caqlina lahayn, saddexdaa haddaanu isku darsanin wax ku waajibaya ma jiraan. Oo haddii mid ka dhiman yahay saddexdaasi, waxba waajib kuma ahaba. Taasina waxa weeye waa taas weeye. Shardiga afraad waxa weeyaan xajka uu leeyahay waa alxuriya, waa xorriyadda weeye. Yani hadduu qofku addoon yahay oo addoon la leeyahay oo la mulkisan yahay uu yahay, ikhtiyaar ma laha, hantina ma mulkiyi karo, tasaruf mulki uma laha. Sidaa darteed xaj laguma laha, oo xajku waajib iyo faral kuma aha mar haddii qofkaasi addoon yahay oo aanu xorriyadba haysanin, ilaa uu xorriyad qaadanayo. Haddiise xorriyadda usoo noqoto wuu markaasi yeelan karaa, waa lagu yeelanaya. Shardiga shanaadna waxa weeye qodobka aanu hore maata uga dhawaaqshanay ama ka hadalay, oo ah istidaacada iyo karitaanka, oo iyaduna maata yani arrimaha aanu sheegnay, zaadkii iyo raaxiladii iyo amnu dariiqii ay ka mid yihiin, iyo inuu socon karo, maata hawlishi gudan karo. Shantaa shardi ayaa markaasi ay ku waajibaya xaj ku waajibaya. Qofka shantaa shardi midna aan lahayn xaj waajib kuma aha. Marka walaalayaal, waxaynu maarata yani maadaama xajkaasi waajib uu yahay, qofka muslimkaasa aynu sheegnay mar walba waxaa maarata ku waajiba inuu is eego oo markaas yani uu ogaado ama qiimeeyo inuu xajka uu gudan karo iyo inaanu gudan karin. Xajku waxay culimmadu ka hadlaan hal yajib cala ataraakhi aw cala alfawr, oo macnaheedu uu yahay markuu xajku waajibo ee qofkii xajka lagu yeesho, dhammaan shuruudihii qofku wuu buuxiyey, waa islaam, caqli buu leeyahay, hanti maarata yani waa qaangaadh weeye, xorriyad buu haystaa, istidaacadii buu haystaa, xajkii wuu ku waajibay. Ma inuu markaa dhaqaaqo Ayaa waajib ah mase mudduu haysan karaa oo maarata yani sanadkan dib uu dhigan karaa, kadambuu dib u dhigan karaa, xilli kale maarata xaji karaa? Labada arrimood waa kee? Labada arrimood culimadu runtii way ka hadleen, waanay maarata laba qowloo kala duwan bay ku kala tageen. Culimada qaar le maarata waxa weye waa cala taraakhi oo maarata yani dib buu u dhigan karaa. Imaam Shaafici oo kale iyo culimo kale maarata fuqaha waxay leeyihiin waxaa u bannaan inuu dib u dhigan karo, iyagoo daliishanaya Nebiga sala Allah alay slam tasarufkiisii xilligiina maarata la waajibiyey, iyo Nebigu alay slam isagoo xaji karaya inuu sanadkii maarata yani koowaad iyo keelood midaan xajin, sanadkii u dambeeyey uu xajay. Marka waxay leeyihin haddii maarata yani marka ay qofku kari karo ay waajib degdega ku tahay, dee Nebiga alayh salam maarata yani kamuu soo noqdeen isagoo Maka furtay oo aan xajin, kamuu soo noqdeen, xajka ayuu ku sugi lahaa, xajkaanu gudan lahaa. Waa Nabiga alay slam Maka wuxuu furtay Ramadaan ayay ahayd markii Maka uu furtay. Xajkana waxaa ka harsanaa waa 2 bilood waxa ka harsanay, waanu gudan karayay Nabigu alayh salaam. Bacda xaj, bacda fatxi Makana, Daif buu Nabigu alayh salam ka dagaal galay, Jicraana meesha laba kasoo cumraystay. Yani waxba kamay harsanayn maalmihii maarata xajka, Nabigu alay slam wuu joogi lahaa bay leeyihin. Markaas waa qowl oo ataraakhi inay u bannaan tahay oo dib u dhigan karo xajkii, yani intii kasoo awoodi karo. Haddiise isagoo xajka lagu leeyahay uu saas ku dhinto, waxa weeya markaasi xajkii deyn baa loogu yeelanayaa, waana in markaasi hantidiisii laga xajaa oo looga gudaa amba ehelkiisa ay ka xajaan weye. Culimada maarata fuqahada xoogoodu, Abu Xaniife iyo Imaam Maalik iyo Axmed bin Xambal iyo dhammaan maarata yani iyo fuqaha kaloo badan, waxay qabaan inay cala fawr tahay oo deg deg loogu leeyahay, oo qofkii maadaama maarata yani ku waajibay oo Ilaahay subxana wa tacala isugu beegay in markaas sida salaada iyo soomka iyo waqtigeeda markay soo galaan loogu yeelanayo, isagana loogu yeelanayo, hadduu dib dhigana markaasi aathimu noqonayo. Taasay markaasi qabaan. Waayo maarata yani sidaacadan iyo waxaan isugu beegmay inay saa ku ahaan doonaan iyo inay kala furfurmi doonaan, Allahu aclam. Inuu maarata yani saa ku dhintaa baa laga yaabaa, in xooluhu ka baxaan baa laga yaabaa, in yani uu kari kari waaya laga yaabaa. Marka maadaamay ku waajibta waa in hore u baxaa. Marka qofka muslimka waxaa u habboon inuu muxuu ahaa yani qowlkaa labaad uu maarata ku tashado, culimaduna u badan yihiin, uu ogaado mar haddii lagu yeeshay oo maarata Ilaahay subxana wataala u suuro geliyey in markaasi yani lagu leeyahay xajkii, inuu dhaqsa u baxana markaasi ay tahay. Taasina waxa weeye maarata waa xilliga uu tegayo iyo qaabka uu tegayo. Markaynu taa walaal ka nimaadno, fadaaisha xajku leeyahay, markaas fadaa'il badan buu xajku leeyahay. Fadaaisha xajku uu leeyahay waxa weeye, marka ugu horeysa dee rukni baad gudanaysaa arkaanta islaamka ka mid ah. Arkaanta hadaad mid ka mid a gudatana, yani darajaad baad ka helaysaa. Ilahay wixii addoonka ku waajibiyey wuxuu ugu maarata ugu muhiimsan mima aftaradtu caleyhi baa Ilahay subxana wa tacala xadiiska qudsigii, addoonkaygu wuxuu igu soo dhowaado waxaan ugu jecelahay wixii aan ku farad yeelay. Salaad ha noqoto, zake ha noqoto, soom ha noqdo, xaj ha noqdo, wixii aan ku farad yeelay ayaan ugu jecelay baa Ilaahay subxana wa tacala addoonku wixii igu soo dhowaado. Marka maxabada Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa halkaasi laga helayaa. Rukni iyo maarata waajibku saaraana waad gudanaysaa. Taas waa mid weeye. Ta labaad, xajku nebigu siduu sheegay sala Allahu aleyh wasalam, alxaj almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna ba nebigu alay salam yidhi. Xadiis maanta nabiga la weydiiyey acmaasha maxaa ugu fadli badan, wuxuu uhi iimaanu billahi wa rasuulih, Ilahay rasuulkiisa la rumeeyaa ugu fadli badan. Uma ayi baa nabiga la weydiiyey, wuxuu uhi xajun mabruur, xaj mabruura, yani xaj maqbuula oo qofka la gudanaya uu maarata dhammaystiray wixii looga baahnaa, shuruudihii, waajibaadkii, yani arkaantii kulligood uu dhammaystiray oo beri iyo wanaag uu ku qabtay oo niyad iyo ikhlaas iyo markaa yani wanaag uu ku qabtay, kaas xajkaasi mabruurka ah ee maqbuulka cindallaahi ah ayaa ugu fadli badan bu nabigu alay salatu slam. Xadiis kale nabigu alay slam waxuu leeyahay walxaj almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xaj maqbuul ahoo Ilaahay aqbalay tacaala oo addoonkii la imanayay markaasi sidii la doonaya uu ka soo baxay, Ilaahayna xaggiisa ka aqbalay, xajkaasi waxaan janno ahayn addoonkaa kuma abaalmariyaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Xadiis kaloo nabiga ka sugnaaday sala Allahu alay wasalam ayaa wuxuu tilmaamay rasulku sala Allahu alay wasalam, man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladatu ummuhu, aw kama qaala sala Allahu alay wasalam. Qofka xaja ee aan la imanin rafath, yacni wax ku saabsan dumar iyo hasaawahood iyo shu'uuntooda ku saabsan aan la imanin, sida guur iyo hasaawo iyo maarata ballan iyo wax lamid ah aan la imanin, rafadkaasi aan la imanin, amba maarata yani inuu galmoodana way ku jirtaa rafadka, walam yafsuq, Wax fisqiyana aan samaynin. Fisqi waxa wax alla wax kastoo macaasiya ka fogaaday inta xajka uu ku jiray. Qofkaasi xajkiisii saas ka yeelay ee wanaaggaa sameeyey, wixii Ilaahay ka mamnuucina ka hadhay, rajaca ka yowmi waladathu ummuhu, wuxuu soo noqdaa oo gurigiisa uu kusoo guryo hoydaa isaga oo dembiga looga maydhay sidii maalintii hooyadii dhashay oo kale ka ah dembi. Qofka markuu dhashay dembi ma laha, waa bilaa dembi qof ka soo dhasha. Sidaasi oo maarata yani uu dembiga ka ahaa ee uga maydhnaa ee uga madhnaa maarata dembiga markii uu dhashay ayaa uu ku soo noqonayaa beytkiisii isaga oo dembi Ilaahay uga maydhay subxaana wa tacaala. Dunuubtaasi laga maydhayo ee addoonka maarata yani laga Ilaahay ka dhaafaya waxay culimadu maarata yani waa dunuubta aan ku saabsanayn xuquuqda bani aadanka. Wixii xaqa Ilaahay ku saabsan ee addoonka Ilaahay uu ka galay subxaana wa tacaala, amba ha noqdo muxuu ahaa yani waajibaad uu maarata yani dayacay, amba ha noqoto muxaramaad iyo mukhaalaafaad maarata Ilaahay diintiisa uu ka galay, wixii xagga Alla ku saabsan xuquuqullaahi ah ayaa Rabbi subxaana wa tacaala xajkaasi ku saamaxaya oo Ilaahay subxana wa tacaala ku dhaafaya. Laakiin wixii xuquuq bini aadana, hadduu qof dilay, hadduu qof dhacay, hadduu qof xantay, hadduu maalkiisii qaatay, hadduu maarata yani waxyaalahaas bani aadam ku saabsan, Ilaahay subxaana wa tacaala saa kuma dhaafo. Addoonkii lahaabaa xaqu leh, addoonkii lahaabaa laga xalaashanaya, addoonkii lahaa ee xaqaasi lahaaba ayay mudan tahay. Qofku markuu yani xajkaas kala tegayo inuu addoonkii uu dembiga ka galay u tago, uu yidhaa walaal xaj maarata yani isaamax, oo waxaasaan kaa galay isaamax, ama xoolahaasaan kaa dhacay isaamax, ama waan ku xantay isaamax. Haddii markaas aanu saas yeelin, qofka xaqiisa waa lagu leeyahay, qiyaamaha ayaa looga jaraya. Laakiin xaqii Ilaahay subxana wa tacaala xajkaasi mabruurka abaa lagu dhaafaya. Marka xajku fadliga weyn ayaa uu leeyahay. Waxaa Ilaahay ku sheegay, Rasul ku sheegay sal Allah alay slam xadiis kale, dadka u socda xajka iyo cumrada inay wafdullaahi yihiin. Alxujaaj walcumaar wafdullah, waa wufuudda Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu karaameynaya, wixii ay weydiistaan Ilahay waa siinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu xafidaya, waa ilaalinaya. Waxaa xajka ka mid ah in muxuu ahaye la istaaga Carafa, oo Carafa maata la taga xajka ka mid ah. Carafa istaagitaankeeda la istaagaya, waxaa Rasuulku ku sheegay sala Allahu aleyh wasalam inay tahay yacni maalintaasi maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha naarta uu ka xoreeyo u dembi dhaafo, maalinta ugu weyn inay tahay, maalinta ugu shaydaano ugu oohinta badan yahay inay tahay. Halkaas addoonku markuu istaago oo Ilaahay baryo, Ilaahay subxana wa tacala dembigiisa oo dhan ba Ilahay ku dhaafa. Marka xajku walaalayaal fadli badan oo aad iyo aad u weyn ayaa uu leeyahay. Marka waajibnimadiisa laga yimaado, ruknimadiisa maanta laga yimaado, fadli badan baa laga helayaa, deeq badan baa laga helayaa. Manaaficduu leeyahay mid adduunyo iyo mid aakhirabada waa ka mid. Qofka hadduu beytka Ilaahay subxana wa tacaala uu tago oo halkaasi maarata uu gaaro, manaaficda Ilahay sheegay waxaa ka mid ah saanu sheegnay beytka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xaramkaasi. Waxaa Nabiga sala Allahu alay slam salaatu fi Masjid Alxaraam 100,000 salaat, yacni salaada lagu tukada xaramka Ilaahay subxaana wa tacaala waxay u dhigantaa 100,000 oo salaadood oo meel kale aad ku tukatay. Taa qudheeda waa fadli kale oo xajku maarata uu wato, amba ziyaarada beytka Ilaahay la ziyaaranaya ay maarata wadato. Sidaa darteed waxaan mawduucan kusoo gabagabeynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala halkaasi uu ina amray inaynu tagno, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay amray inuu dhiso oo dadka ugu baaqo, ee Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey muxuu ahaa yacni in halkaasi waajib ay tahay la tagaa, oo Nabigu alayhi salam maanta xadiiska ku tilmaamay oo shantii arkaan islaamka ay ku jirto xaju beytillahi alxaraam, arkaantii shanta ahayd ee Nabi islaam lagu dhisay maarata uu ka mid ahaa. Ee fadaaisheeda iyo markaasi waxa laga helayo iyo jannada iyo dembi dhaafka laga helayo ay Rasuulku sheegay sala Allahu aleyh wasalam. Qof kasta oo muslima oo kari karaya oo awood Ilaahay u siiyey maanta inuu karo, waxaa loo baahan yahay inuu u diyaar garoobo oo beytka Ilaahay subxaana wa tacaala siduu waajibkaa usoo gudan lahaa, fadaa'ilkaa faraha badan usoo heli lahaa, uu markaas yani ku talagalo oo ku dadaalo oo aanu maarata shaydaanku muxuuha yani aanu ka qaalib noqonin. Qofkii markaa isagu jir ahaan u kari kari waaya, intaan ku darno, qofkii jir ahaan u kari kari waaya laakiin isagoo awoodii kale leh, ma qof da-ah ama qof xanuunkiisu maarata yani uu daa'im yahay oo aan tegi karaynin, laakiin hantidii haya oo xajki waajib ku noqday, waxaa u bannaan inuu hadduu naftiisa u tegi kari waayo uu cid kale markaasi xajka u dhiibto biniyaaba, xaji can alkhayr baa la yidhahdaa. Qof kale maata u wakiisho oo naa'ib ka dhigto, dabeedna qofkaasi xajka kasoo gudo, way bannaan tahay. Waa cibaadaadka in naa'ib layskaga noqdo ay bannaan tahay. Salaada naa'ib laga noqon karo oo qofku usoo tukan maayo, qofka soomkana qofku usoo soomi maayo, laakiin xajka oo kale waxaa Ilaahay baneeyey subxaana wa tacaala In qofku markaasi qof kale usoo xaji karo, laakiin qofkaas soo xajayaan waa inuu isagu hore u xaji oo waajibkiisii xajka hore u gutay. Marka taasina waxa weye qofkii kari kari waaye, laakiin si kale u awoodi karaya, waa waajibka halkaa uu kaga dhacaya. Waxay ka dhigantay isagu inuu beytka Ilahay tago xajay. Ilahi waxaan ka barnay subxaana watacaala inuu inagu ina karsiiyo, ina waafajiyo, inagana aqbalo inta Ilahay u qadaray subxaana watacaala. Inta kale ee jecel aan tegi karaynina Ilahay subxaana watacaala u sakhiro in ay tagaan oo beytka Ilahay usoo xajaan. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أغبر القدم. إلهي واسع الكرم، ورب البيت والحرم، ونور هداك معتصمي. فعاف النفس من زلل، وداوي الروح من سقم، وداوي الروح من سقم. إلهي واسع الكرم.